الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. نعلن لجميع المسلمين أنه ثبت رؤية شهر شوال محليا وعالميا، وعليه فإن يوم غد يوم عيد بإذن الله تبارك وتعالى. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan muslimiinta inay sugnaatay bishii Shawaal araggeedu waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Koostiga meelo ka mid ah gobolka xeebta Malindi, Mabruyi iyo meelo la mid ah, meelo ka mid a Gaarisa, meelo ka mid a Wajeer, gobolka galbeedka Migori, Homa Bay iyo meelo kaloo badan baa laga soo sheegay ay ka sugnaatay bishii. Sidaas daraaddeed berri insha Allahu tacaala waa ciid. Ilaahay tabaaraka wa tacala acmaasha haynaga aqbalo insha Allahu tacaala. Mwezi wa Shawal ilionekana ndani ya Kenya na nje. Kwa hivyo kesho insha Allahu taala ni Idi, tunawaelezea wote Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-amal. Insha Allahu taala ciidii waxaynu tukan doonaa salaada ciidda waqtigeedii caadiga ahaa, 8da subaxnimo ayaa salaada la tukan doonaa. Meelaha lagu tukado inta badan gogol male, gogol horey usoo qaata. Meelihii aan ku tukan jirnay unbaa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala, ee caanka ahaa Sir Cali Kilaab iyo meeshii halkan ahayd ee iskuullada ee aynu ku tukan jirnay ayaa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Gogolna hore loo soo qaato salaada 8da subaxnimo ama 2 saaco subaxnimo, kolba saad u taqaanaanba ayaa insha Allahu tacala la tukan doonaa. Ha lasoo hormaro, yaan la daahin, hana la isgaadhsiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala acmaasheenii haynaga aqbalo. Sanadkan sanadkiisa xigana iyo Ramadaanka dambena Ilaahay nabadii caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.